Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogeena maanta waxaan rabaa inaan uga hadalno waxyaabaha maanta ka jira caalamka, gaar ahaan dhibaatooyinka dhinaca power sheegashada iyo dhibaatooyinka ay kala qabaan wadamada caalamka. Waxaa jira wadamo marka hadda la fiiriyo tiradooda gaarayo ilaa iyo maaragtay 200 oo wadan, kuwaas oo United Nationka ay aqoonsan yihiin iyo kuwo yaryar oo aan la aqoonsanayn. Marka laisku soo duubo, wadamadaas waa kala power badan yihiin, waa kala awood badan yihiin. Kuwa ugu awooda badan, Ilaaha awood leh, maanta ee isbiday inay awood leeyihiin ama dhaqaale haysta ama hub halisa iyo military fara badan haysta, waxay isku dayaan mar walbo inay kuwa tabarta yar leh ee maaragtay ay ku duulaan ama ay farageliyaan. Sifahaasna ma aha sifaha bini'aadamka, waa sifaha xayawaanka iyo duurjoogta, xayawaanka kala duwan, kan badda ku nool iyo kan beriga ku nool. Waxaa dhaqankooda ah xayawaanka in midba midka uu ku xoog badan yahay inuu dhibaateeyo ama ugaarsado. Sida muuqata marka maanta caalamka dowladaha ugu dhaqaalaha badan ama ugu militariga badan waxay sameysteen hub aad iyo aad halis u ah, kaasoo oo loo yaqaano atomic bomb ama nuclear bomb, kaasoo ah cadowga bini'aadamka marka la fiiriyo. Waxaa loo sameystana ma ahan in lagula dagaalamo qolooyin kale. Waxaa loo sameystay waxaa waaye bini'aadamka, wuxuuna dhibaato ku yahay, halisna ku yahay bini'aadamka. Dadka qaar ma u muuqato khatarta oo hubkaas uu leeyahay, laakiin dhibaatada ugu weyn maanta oo bini'aadamka kusoo socoto waxaa waaye hubkaas halista. Dowlad walbana waxay ku dadaashaa in dowladda kale hubka ayada ay haysato uu noqdo mid ka halis badan, hubka ay haysato inuu noqdo hubka ugu dhibaateynta iyo burburinta badan caalamka ayay ku dadaashaa dowlad walba. Marka halis weyn oo adduunyada kusoo socoto waaye waxaa markii dhinacaas laga fiiriyo, inkastoo adduunyadan xalkeeda iyo sida ay wax u socdaan oo Ilaahay uu gacanta ku haayo. Marka dhibaatooyinkaas markii aad si fiican u fiiriso, waxaa dareemaya in ay horboodayaan dadkan reer galbeedka. Markii la fiiriyo marka bini'aadamka waxaa waaye waxay isugu jiraan Muslim iyo gaalo, kuwa diin haysta diin iyo kuwaan diin haysanin. Marka Muslimka arrintaas gaar uu ka yahay, oo sababtoo dowlad muslima hadda maanta haddii ay nuclear haysato, waxaa waaye waa dowlado yar sida Bakistan iyo Iiraan oo kale. Ayagana waxaa waaye difaacu nafsiga u haystaan. Marka wax dhici kara maahan dal muslina si dulmiya inuu dal kale ugu duulo. Sida muuqatana hadda aa ogtihiin, caalamka dowladaha reer galbeedka inta badan oo awoodda badan maanta, Ilaaha awood lehe, duulaamada wadamada kale ayagaa ku sameeyo, ee ayaga marna ma dhicin in lagu soo duulo. Marka fiidiyogeena maanta intaasaan kusoo goobeynaa insha Allah. Please, channelkan waa cusub yahay, subscribe noo saara, fiidiyoogana like noo dhaha si oo dad badan oo u gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.